Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamaci, tiimkii Sahal Software iyo kooraskii inoo socday Sahal Book Program. Barnaamijkan oo aynu casharo badan kasoo dhignay, casharkan aan maanta sharaxaya wuxuu noqonayaa casharkii 10aad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, staff entry registration and staff details report. Bal dhanka staffka ama tiimka ama shaqaalaha ka shaqeynaya college-ka, qaabka loo diiwaan gelinayo iyo qaabka loola soconayo inta shaqaale ee markaa shaqeynaysa. Marka haddaan markaa tallaabooyinka aan ku tuso oo tusay taabsi aan kaaga dhigo halka la marayo, waxaad tegaysaa marka barnaamijka uu kuu furan yahay, staff ayaad ku dhufanaysaa, tabka la yihahdo ama menuga la staff menu. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa markaa registration halkay ku qoran tahay. Horey waxaan usoo dhigay student registration kan, laakiin waa ka duwan yahay. Labada menu ayaa kala duwan. Qeybtan waxay qusaysaa wixii arday ayay qusaysaa, qeybtana waxay qusaysaa maxay? Registrationka ayay qusaysaa, waxay qusaysaa staffka ayay qusaysaa. Marka registration ayaan ku dhufanayaa. Kadib markaan registration ku dhufto, waxaa iisoo baxaya formkan kooban. Formkan waxaan ku qorayaa sida kasoo qaad teacher ID ama qofka staffka ah ID-giisa. Tusaale ahaan aan idhaahdo ID-ga koowaad aan siiyo, full name si aan siiyo, tusaale ahaan magacaan doono, magac tijaabo ah, Daahir Cali Faarax oo kale magaca aan iska siiyo. Telephone numberkiisa aan idhaahdo 06342, number noocaas aan ku qorto. Telephone parent ama qof lagala xiriiri karayo staffka aan lumber kale aan say kasoo qaad aan ku qoro. Title, shaqada marka uu ka hayo xarunta ama collegeka uu ka hayo ama uu meeshan waxbarashada ka hayo ayaad qoraysa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waa teacher oo kale, waa macalin ayaan u qorayaa. Dabeedna maxaan leeyahay? Register ayaan markaa ku dhufanayaa. Qaabkaas marka waa qaabka ugu sahlan ee aad u diiwaangelin karaysid staffkaaga. Haddaan qof labaad diiwaangelin, waxaan leeyahay waa lambar 2 ID-giisu, magaciisu siday kasoo qaan iraahdo Jaamac Cilmi Xasan. Phone numberkiisa aan iraahdo siday kasoo qaad oo aan all seven ku buuxiyo, laga heliyo qofka laga heliyo aan kaa ugu buuxiyo. Titlekiisa isagana aan iraahdo siday kasoo qaad inuu yahay isaguna teacher aan kasoo qaado. Dabeedna maxaan leeyahay? Register ayaan leeyahay. Marka dhammaan staffka shaqaynaya qaabkaas ayaad u diiwaangelinaysaa. Haddaba su-aashaas weydiinta wax iyagana xaggaan ka helayaa reportkooda, warbixintooda? Waxaad tegaysaa menu, report menu. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa aan dul istaagayaa staff. Staff markaan dul istaaga, menu kale ayaa isfuraya. Waxaan si fudud ugu dhufanaya markaa details ayaan ku dhufanaya. Halka marka waxaa soo geli doonaa dhammaan waxa diiwaan gashan. Labadii qof hadda diiwaan geliya, ID 1, ID 2, waad ujeedaa magacyadooda saddexan, teleefoonadan u qoray, shaqadooda, titladooda iyo datekii la diiwaan geliyey. Si fudud ayaad u aragtay ayaan rajaynaya. Marka qaybtana marka waa staffkii. Haddii la idmo, casharkana intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaad ardayo aad practice fiican aad iga daba samaysid. Intan markaad aad iga daba samaysidna, aad markaa wixii xitaa barnaamijka aad tabaysid, ile barnaamijka QuickBookan in badan kuusoo dhigayay, DacEasygii baan kusoo baray, barnaamijyo badan software ayaad soo baratay, website kasoo baratay. Marka barnaamijka waxaa rabaa inaad qiimeysid wuxuu barnaamijka barnaamijyada hore kaga fiican yahay, inaad ku calaamadsan yihiin. Hadday jiraan pointiyo aad barnaamijyada hore ay lahaayeen oo kan uusan lahayn aad og tahayna, inaad markaa soo qortid oo aad soo gudbisid, adoo markasta baraha aan ka wada hadli jirin ugu soo gudbinaya, sida emailka hortaada yaalla ee support@sahalsoftware.com. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa casharadan like iyo share iyo comment inaadan ilaawin, si ay arday fara badan u gaadhaan, si looga faa'iidaysto barnaamijkan. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doonaan iyo tibka, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.